Ururka Midowda Afrika ayaa waxa ay ka dalbadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la kordhiyo tirada iyo tayada ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgalaya dalka Soomaaliya, islamarkaana taageero la siiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ramtane Lamamra oo ah madaxa Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo jooga magaalada New York ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay ugu baaqayaan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in ugu yaraantii 5000 oo askari lagu kordhiyo tirada ciidamada AMISOM ee jooga hadda gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto uu dalbaday Mr Ramtane Lamamra in ay muhiim tahay in qalab dheeri ah loo helo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, oo uu sheegay in iyaga oo iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guulaysteen in ay jebiyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isaga oo xusay in guushii ugu weyneed ee la gaarana ay ahayd tii horaantii bishii Agosto ee sanadii 2011-ka maleeshiyada Al-Shabaab looga xoreeyay caasimadda Muqdisho. Mr Lamamra ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP in guulaha la gaarayo ee isdabajoog ah ay yihiin qaar aan la dhayalsan karin, waxaana uu sheegay in guuluhu ay yihiin kuwo soo muuqanaya loona baahan yahay in la xoojiyo. Ramtane Lamamra ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamada Midowga Afrika ay hadda weeraro xoog leh ku hayaan meelaha Al-Shabaab ay uga sugan yihiin gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana ay u muuqato in la joogo wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in sidaas daraaddeed ay muhiim tahay in Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay meel mariyaan go'aanadii ay gaareen Guddiga Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika iyo go'aamadii ay ka soo saareen xaaladaha la xiriira ammaanka waddanka Soomaaliya. Hadalka Midowda Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli la rajaynayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doodi doonaan go'aano dhowr ah oo la xiriira howlgalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in tirada ciidamada AMISOM la gaarsiiyo 17,000 oo askari, taasoo dhowaan ay go'aamiyeen Ururka Midowda Afrika. Hase ahaatee weli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aanay go'aano ka gaarin, iyadoo sidoo kaleeto howlaha muhiimka ah ee la rajaynayo in golayaasha caalamiga ah ee la xiriira howlaha Soomaaliya ay ka doodi doonaanna ay ka mid tahay sidii ciidamada Kenya oo dowladda Kenya ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay ku biiriso howlgalka AMISOM ay u sharciyeen lahaayeen si ay uga mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada Midowga Afrika, ciidamada wadamada deriska ah ay howlgallo xoog leh ka wadaan qaybo kala duwan oo dalka ah, taasoo ilaa hadda looga jebiyey Al-Shabaab ama looga saaray Al-Shabaab meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed in ay isberber taagaan carruurta Soomaaliyeed ee ku dacdaraysan waddooyinka caasimadda iyo qaybaha kale ee dalka, kuwaas oo waalidiintooda ku waayay colaadihii ka dhacay dalka 21-kii sane ee lasoo dhaafay iyo kuwa waalidiintood aanay awoodin in ay caawiyaan. Faahfaahinta warkan waxay eegaysaa wariyaheena Deeqa Maxamed Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay garab qabtaan caruurta Soomaaliyeed oo mustaqbalka u baahan kuna dhibaataysan hareeraha laamiyada magaalada Muqdisho, kuwaasoo marka aad ku aragtid wadooyinka Muqdisho aad u dhammaystiri karin indhahaaga daruufta ka muuqata awgeed.
Waxaan ka codsanaynaa marka ummadda Soomaalida, ma dhahayno NGO-yada iyo international community. Dadka markay hadlayaan badanaa waxay yidhahdaan international community iyo aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, weli kuwa dibadda jooga xataa maaha, waxaan leenahay kuwa gudaha jooga, in ciyaalkaasi loo soo celiyo laguna saacido noloshooda. Noloshooda marka maxay tahay? Waa inay helaan waxbarasho, waa inay helaan caafimaad, waa inay helaan akhlaaq iyo aadaab. Taasina waxaa ka qayb qaadan kara dadka gudaha ku nool. Dibadda cid alle ciddii markaasi isleh ama aragti ama fikrad ama tabarucaad, waxaan umalaynayaa in ciyaalka ay already diiwaan gashan yihiin, muuqaalkoodana lahaayo, inay dooran karaan xataa inay yidhaahdaan aniga yarkaasi shaksiyan. Haddii aad cunugaasi camera ku toosisaan waa jeclaan lahaa si ay camerada u qabato oo noloshiisa loo arko.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isna sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shirweyne looga arrinsanayo aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayna ka qaybgalayaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan barnaamijkan halkaan isugu nimiday idin bal aan halkaan ka caddeeyo, oo ujeeddadiisu ay heeday maanta inaan ku dhawaaqno Shirweynihii ugu horreeyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu imaan doonaan ama congresskii ugu horreeyey oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu imaan doonaan ugana hadli doonaan ajendayaal aan idiin sheegi doona ayagana. Waxaan rajaynaynaa Allah awoodda leh hadduu ka raali noqdo shirkaasi inuu qabsoomo 20-ka ilaa iyo 25-ta bisha Maarso 2012-ka. Wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgeli doona ilaa 150 dhalinyaro ah oo ka kala imaan doonta ururada dhalinyarada heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale ururada dhalinyarada ama ardayda ka jira jaamacadaha waddanka iyo iskuuladaba. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona dhalinyaro, ururo dhalinyaro oo diaspora ah ama shaksiyad dhalinyaro oo diaspora ah. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, ururada ama ardayda jaamacadaha waddanka dibaddiisa ah. Iyane ajandaha looga hadli doono ama waxyaabaha looga hadli doono congresskaas waxay noqonayaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u yeelan lahaayeen qorshe midaysan oo ay kaga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u dejinta waddanka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kaleeto diyaarinta siyaasaddii heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama waxaa loo yaqaano National Youth Policy. Sidoo kale muddada 5ta cisho ah waxaa looga hadli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay bal fikirkooda ka dhiiban doonaan barnaamijka dastuurka federaalka ah oo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka federaalka ahba ay ku invite gareeyeen inaan fikirkeena kasoo dhiibano. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay nagu invite gareysay ama ay naga codsatay inaan fikirkeena kasoo dhiibano, maadaama waxyaabaha uu jaangoynayo ay yihiin mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed dastuurku, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaadaan influence ama saameyn ay ku yeeshaan ama fikirkooga ay ka dhiibtaan. Sidoo kale muddada uu socdo congresskaas ama shirkaasi uu socdo waxaa looga hadli doonaa labada sano ee soo socota qorshihii ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed uu lahaan lahaa ama waxyaabihii u noqon lahaa, ma garanaysaa, qorshe howleed. Waxaan rajaynaynaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo inaan iska kaashan doono qabsoomidda munaasabadaas dowladda Soomaaliyeed iyo hay'ada caalamiya. Marka laga hadlayo dowladda, waxaan si gooni ah ama si gaar ah kaga wada shaqey doonaa oon isaga kaashan doonaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed uu sheego in shir heer caalami ah lagu qabanayo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galayaan dhammaan ururada ka dhisan dalka Soomaaliya iyo qurbo joogta Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, Telefishinka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Muqdisho.
Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Uganda ayaa beenisay hadallo soo baxaya maalmihii dambe oo sheegayey in ay safaaradda maamulkeeda saameyn weyn ku yeesheen dad ajanabi ah. Waryaheena Maxamed Ibraahim Raage ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda.
Kadib shir jiraad oo uu ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay safaaradda Soomaalida ee Uganda, Qunsul Muuse Macalin Yuusuf ayaa waxa uu kaga waramay howlaha safaaradda iyo waxqabadka ay u hayso bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Uganda. Waxaanuu meesha ka saaray warar been ah oo laga faafiyey safaaradda oo lagu sheegayey in howlaha safaaradda uu la wareegay nin u dhashay waddanka Uganda oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda.
Wax dhibaata inaysan ahayn. Ninka lagu sheegana Ugandiska waa nin shaqaale ah oo waddankana u dhashay, shaqaalana ah, aqoonan leh, una shaqeeya safaaradda. Ma aha siyaasina, ma aha, safaaradduna jagooyinka ma hayo, waa administration buu hayaa, wax la administration. First secretary-ga waa ninkan la yidhahdo Khadar, waa nin Soomaaliya, Soomaaliyana u dhashay, haddana jooga, aqoonna u leh. Marka waxaan beeninaynaa dadka beenta loo sheegay iyo muranka iyo khilaafka inay soo dhexgeliyaan safaaradda.
Sidoo kale waxa uu qunsulka mudane Muuse Macalin Yuusuf oo u mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida ee Uganda sida tooska ay ula shaqeyso safaaradda. Waxaanu uu tilmaamay in si habsami ay u socdaan howlaha safaaradda, sida bixinta baasaboorada iyo dukumentiga lagu aado waddanka Soomaaliya. Waxaana jaaliyadda Soomaalida ku nool waddanka Uganda ugu baaqay in ay kusoo wargeliyaan safaaradda wax waliba ay kala kulmaan waddankani haddii ay jiraan, sida si ay safaaraddu wax uga qabato.